A YouTuber went partying for 6 days while leaving her 20-month-old daughter at home alone. Little Asaya Kuti was left to starve all by herself.
Waxay tiri waxaan ahay YouTuber, ama waxay ugu yeertaa nafteeda YouTuber. Ilmaheedii bay ka tagtay, 8 cisho ayay guri kusoo xirtay, ilmihii baa halkaa ku dhintay. Waxaan hubaa inay arrimahan oo kale annagana nagu soo socoto. Bal yaro daawo, kadibna waa isku soo noqonaynaa, adaa yaabi doonee. Ahlan wasahlan, waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Annagoo siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda xoogga ma saarno, waxaan xoogga saarnaa arrimaha bulshada. Haddaad sooranayso barnaamijyada Mahad Cabdulle bulshadu anfacaya, waxaan kaa codsanayaa inaad qaybiso, la wadaagto saaxiibada. Runtiina aad baad ugu mahadsan tahay, beelkana ha ilaawin. Waa dhinaca Facebook iyo YouTube-ke. Maanta barnaamijkeennu waxaanu kusoo qaadanaynaa waa isbuucyadan social mediaha dunidan baryahan qabsatay iyo sida anaguna Soomaali ahaan noo khuseeyo, maadaama channelkani Soomaali uu yahay, afkeena Soomaalidana doonaya in wax ku bogsiiyo, ayaan doonayaa bal inaan qeybaha dunida ka taagan iyo Soomaalida isdhexgeliyo. Haddaba intaanan barnaamijka u gelin, waxaa muhiim ah inaan isbarbar dhigno gabadhaa dhibtaa geysatay iyo waalidka. Cid walba, ama Soomaali ha ahaado ama ajnabi ha ahaadee, waalidka ayaa mas-uul ka ah iyo dhibaatadu ay leedahay kelida. Markay adigoo ilmo yara oo u baahan koriin aada uur inaad qaado, lagu yiri welfare u tag oo cayr u tag oo meel gooniya lagu dejiyo, oodan hooyanimo lagu barin ama aabbanimo lagu marin, yaa mas-uulka haddaba? Waalidka ayaa mas-uulka ah. Waalidku hadduunan adigoo yar ama wiil ahaw ama gabadh ahaw una kusoo barin edeb, una kusoo barin korniimadu waxay tahay, una kusoo barin nolosha koritaanku waxa uu yahay, ood wax walba ka qariso oo wax walba tiraado waa ceeb, waxaan lagama hadlo, waxaan ha ka hadlin, adigay kugu soo noqonaysaa. Gabadhaada intay yar tahay wax walba u sheeg. Hadday dhib dhacdo, dhibaatada imanaysa waxba ha ka qarinin. Uurku wuxuu yahay, noloshu waxay tahay, system wuxuu yahay, sida loo noolaado, guurku wuxuu yahay, haddii kugu dhacdo arrimaha qaar dhibaatada aad la kulmayso, oo si degan oo akhlaaqa aad kula kulanto. Laakiin markay noqoto in iyagiiba iska wareersan yihiin, waxaa la ii sheegayay sheekadan idinka sheekaynayo in gabadhaa markii horeba ay inan yar ahayd, hooyadii soo korisayna uunan maaragtay father figures, aababa joogin meesha, oy keli kusoo korisay. Maaha inaan ka soo horjeedo dadka kelida ku koriya caruurtooda, dad wanaagsan oo hooyo wanaagsan baa jirta. Haddaba waxaa jirtay gabadh YouTuber baan ahay tiri, kadibna xoogga saartay YouTube iyo social mediaha. Waan ognahay dhibaatada social mediaha taagan tahay. Iyadoo sidaa u taagan ayay nin isbarteen. Waxay tiri markiiba way ku booday, waxay tiri waa guursanaya. Iyagana waxaa la yiri ordoo cayrta u tag buu ku yiri. Caruur buu ilmo yar buu ka dhalay, cayrtana wuu u diray. Cayrtii baa marba meel dejisa, marba guri ayay dejisaa. Laakiin inantan yari, cid walba haddaan kuugu celiyo aabba ma noqon karo, cid walbana hooyo ma noqon karto. Yes, nin waad noqon kartaa, waxwaad inaad maaragtay samayso, ama gabadh inaad noqoto gogol samayso, cid walba, laakiin hooyo ma noqon karto, cid walbana aabba ma noqon karo. Taa aan isweydiino, haddii aabbanimada aad noqoto ama hooyanimo waxay kaa baxaysaa, ama ilmo markaa aad dhasho hooyo noqoto, waa inaad ka baxdaa mowduucii riwaayadii ahaa kelinimada iyo maaragtay markan dad baa kugu xireera, mas-uuliyad baad qaaday, ama keligaa cidlo ku noolow ilmaha kula joogo, waxaad tahay qof mas-uul ah. Laakiin haddii aad adigoo ilmo yara aad u dhaqanto si teenage oodan mas-uuliyadda qaadi karaynin, dhibtayday leedahay. YouTuber baan ahay, ilmo yarna way haysataa. Waxaa la sheegay inay marar badan uga carartay guriga kusoo xiri jirtay. Ilmuhu wuxuu jiraa sanad iyo 2 bilood ayay guriga kusoo xiri jirtay, 2 cisho maalmo ayay ka maqnaan jirtay inay cunto maaragtay caloosha u buuxiso ayuu bambarkii iyo waxaana. Laakiin markan waxay noqotay jaantaan rogay, waxay noqotay inay 8 cisho ka cararto, sidaad halkan ka arkayseen kana arki doontaan dhinacan, ay markaa u carartay inay xaflad tagto, meel concert ka dhacayo ayay tagtay. 8 cishay ka maqnayd ilmo sanad iyo 8 bilood jira. Markaa 8 cisho ayay kaga maqnayd.
Waxaa dhacday inay xafladaha ku soo tumanaysay ama ku soo raaxaysanaysay, hoteel keligeeday degaysay, saaxiibo la sheekaysanaysay, shukaansi iyo duni kaleba ay qof walbana ku horreysay. Aniga ilmo ma dhalin, maxaa yeelay iyadaaba markii hore ilmo ahaydba, moogtahay. Kadibna halkan sidaad ka arki doontaan, maalintii labaat sideedaad ay ka maqnayd ayay gurigii soo gashay. Kadibna markay aragtay ilmihii waa mayd, taleefon bay dirtay. Waxay tiri: "Booliiska uu iga soo gaara, ilmihii baa iga dhintay, intaan ku maqnaa dukaanka ayuu dhintay. Dukaanka u fiirso ayaan ku maqnaa ayuu ilmihii." Marka la eegay dehydration, ilmo aan maaragtay cunto, gaajo, biyo la'aan iyo wasakh saxaradii iyo wixii oo isku fuushay daraaddeed ayuu u dhintay, hygiene-kii iyo gaajadii iyo rafaadkii iyo cidladii keligii meesha dhigtay, ilmo yar oo sanad iyo 8 bilood jira. Bal qiyaas, qiyaas, waa duni yaab lehe. Weliba ma aaminsaneen. Waxay odhanaysay: "Aniga dembi melihi, dembiga melihi, anigu saacadoon baan ka maqnaa," ayuu odhanaysay. Halkaa booliiska markuu baaray, waxaa la ogaaday in la soo CCTV-yadii waqtigay guriga ka baxday iyo waqtigay guriga soo gashay inuu 8 cisho u dhexeeyey, waqtigay guriga ka baxday iyo waqtiga soo gashay inuu 8 cisho u dhexeeyey. Taasoo markaa markii la weydiiyey ay qiratay, maxkamaddii ka qiratay inay tiri: "Waxaana aniga ayaa mas'uulka ahaa, 8 cishona ka maqnaa." 9 sannadood baa lagu xukumay. Anigu haddaan ahaan lahaa 20-ka sannadood baan u soo jiidi lahaa. 9 sannadood ayaa lagu xukumay halkaa, xukunka 9 sannadood dhacay. Haddaba Soomaaliya ma nagu dhici karta annaga? Haa, maalin walbay dhacdaa. Haddaad odhanaysaan anagu ma dhacdo, qaar baa marka hore: "Maya, anagu islaam baa naho, caruurteenna waa jecelna." Waxba kama jiraan. Riwaayadda yaan isku waxay ka mid tahay riwaayadaha aan marmar aan iskugu sheekayno. Waxay ka mid tahay mararka qaarkood hablaha iyaga iyo wiilasha yare yaryar ee aabbayaasheen ama hooyada ama keligaaba ku noola ama aabo keli ku ahaw ama hooyo keligeed ku ahaw, aan caruurtaada si runa aadan u sheekayn dhibaatada galmadu leedahay, dhibaatadu ay leedahay inaad iska degdegto, waxaasoo dhan. Laakiin haddaad iyadoo yar way qaangaartay ku tuura aad u orto, dhibaatadaasaa ku dhacaysa. Tii aan naqaanay kugu celiyo, tii aan naqaanay way dhaaftay. Social media maaha sidii hore. Waxaad arkaysaa 13 jir, 14 jir, 15 jir, 16 jir, 17 jir, 19 jir, 20 jir ku cararaya social media oo ka qaybgalaya dhibaatooyinka waxaas. Waad arkaysaan waxaan TikTok iyo Facebooka iyo ka socda dunida kale meelaha iyo YouTube-kaba. Waad arkaysaan hooyo iyo aabbe kala tagay oo isku aflagaadeynaya YouTube-ka, isku aflagaadeynaya TikTok iyo Facebook, oo anigaa sidan iyo anigaa sida iyo kanaa sidana iyo kanaa alaabtiisu sidana, kanaa sidana. Way dhammaatay xishoodkii iyo wixii aan naqaanay. Markaa ha iskugu sheekaynina Soomaalidu ma samayso, Soomaalidu caruurta aad bay u jecel yihiin. Waa riwaayadtaasi. Qofkii taa aaminsanow, waa riwaayad baad aaminsan tahay. Marka waxaa wanaagsan inaan hablahayaga iyo wiilashayada aan la tacaalno oon si degan waxaan ugu sheegno. Haddaad si degan waxaad ugu sheegtid ood runta ka hadashid oo dhibaatada taagan aad soo gudbin weyso ood wax walba qariso oo wax walba daboosho oo tiraahdo halkan waxbaa loogu hadlaya. Xasuustaa maraan iskuul ka shaqaynaya, caruuraha looga sheekeeya biological standard 7-ka, ay hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaalidana ha tegina, waxaa laga sheekeynayaa dhalmada iyo waxaasaa laga sheekeynaya. Waa biologicaba ayaa qaarkood waxay odhanayaan ha tegina, waa maaragtay wax khaladaa laga sheekeynaya. Haddaadan biologigu iyo dhismaha iyo ilmuhu siduu ku abuurma iyo caloosha iyo marka laga iskuulka haddaad ogtahay standard 7 baa annaga standard 7 iyo form 3 baan ku dhigan jirnay, ilmo laga soo bixinayo caruurtii siduu u bilaabmay iyo siduu ku dhammaaday markaa dhalmadii u timid. Haddaan nala barin ood markaa tiraahdo ha tegin, baran mayside, jab baa noo dambayn doonaa. Caruurtaada wax walba dhinacna uga akhri, adaa macallin u ah. Wixii iskuulka looga akhriyo ha kuu sheegaan, adiguna markaa dhinac uga akhri oo tiraahdo wixii macquulayas, tan waa sax, tan waa sax, kanna waxba ha dhegaysanin hooyo. Laakiin cararaya iyo waan cararaynaa because iskuulkiiba biology looga dhigay, waxba socon mayso. Been yaanu isku sheegin. Social mediaha kaa naqaanay ma aha, wuu dhaafay. Inan yar oo 15 ama 16 ama 17 jirta inaad guriga ka saarto, tiraahdo orodoo guurso, orodoo maaragtay raac ninkan oo ku xareeyo qurbaha, ma garanaysa, ee hadhowna markay soo kala tagaan keligeed ku noqoto meesha. Weli social mediahii waad arkaysaan qofka soo taagan halkan imanaya. Been maaha. Dhibaatada ugu weyn marka surveyga imika la sameeyey waxa weeye Soomaalida, especially dumar iyo niman, Ayaa ugu badan wax TikTok isticmaala oo aflagaadada iyo cayda iyo dunida kale wax wanaagsan bay ka hadashaa. Financial iyo lacago iyo qiimo fara badan baa laga sheekeeyaa, diin iyo dhaqan iyo adduunyo kalea laga sheekeeyaa, kubad iyo wax walbaa laga sheekeeyaa, siduu laydhku u samaysma iyo kaale arag furaha markaad albaabka sidaad u furi weydo u samaysma iyo sida loo sameeyo furayaad, waxaasoo dhan baa laga bartaa. Annaguna aflagaada iyo reer hebel iyo soo yaacay iyo mak iyo microfonan isku dhiibnaa, kadibna carruurta iyadu halkaasay naga daawadaan. Taasoo kalea nagu dhacaysa. Haddaba wadaage, ha oranin annaga naguma dhacayso. Yes, way nagu dhacday, wayna nagu dhacaysaa, wayna soo socotaa. Laakiin inaan aamino naftayada. Haddaad hooyo tahay, hooyanimada aad aamintid waxay tahay qiimaha mas'uuliyadda ku saaran hooyanimada aad aaminto. Aad baad u mahadsantihiin. Walaalkiin Mahad Cabdulle. Haddaad sooranaysaan barnaamijkadeena Mahad Cabdulle ummaddu anfacaya, waad qaybin kartaa. Runtii aadna waan kaaga mahad celinayaa, qalbi to qalbi, maasha Allah. Thank you.